Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wayquulu lmualifu raximah llahu tacaala: wayu'minuuna, way rumaynayaan ahlu sunnuhu, biana allaha alle tacaala korhaya khalaqa inuu abuuray shayaaiina buu abuuray, shaydaanno, kuwaasoo tuwaswisu waswaasinaya lil aadamiyiina, aadamiyiinta, ibni aadamka waswaasinaya oo qalbigiisa waxaan jirin u sheegaya, sidaana khalad ku gelinaya, oo wayakhdacuunahum khadeecaya, waxaan jirin u muujinaya, xumaan la doonaya si qarsoodi ah, oo wayaquruunahum kadinaya, yani waxaan jirin iyo baatil intay u akhriyaan oo ballanqaada beena siiyaan oo muxuu ahaay umniyaad iyo ammaani aan waxba ka jirin iyo qurxin, lausayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Waay khadeecada waxaa la yidhaahdaa idhaaru khilaaf maa yukhfiihi, ruuxu waxa u qarsoon waxaan ahayn markuu kuu muujisto wuu ku khadeecay, saas way macnaha. Aw araada bihi almakruuh wa khatala min xaysu laa yaclam, ama wuxuu xumaan buu kula rabaa, dhib buu kula rabaa, dhibkiibuu marka wuxuu kuu gaadhsiiyey qaab aadan dareensanayn. Khidaaca noocaasa la yidhaha. Marka shayaadiintani shaqaday qabanaysa waxaa ka mida qalbigay waswaasinaysaa, waxay rabtay bay ibni aadamka ugu sheekaynaysaa, markay ugu sheekaynaysana way khidaacaysaa, way siraysaa, ibni aadamkiibay khayaanaysaa oo waxay rabtaa inay dhib gaadhsiiso min xaysu laa yaclam walaa yashcur, isagoon isdareensanayn oo isla qumanoo wanaag baad rabtaa isaga ay la tahay oo khayrdoon ah buu meeshaasi muxuu ahaayey uu dhib ka gaadhsiinaya. Marka way khideecaysaa. Wayaquruunahum, yani waxaa iyadana la yidhaahdaa khadeeca iyo yani waxa weeyaan ghuruurku waa isku macno dhow yahay. Yani waxa la yidhahdaa sida qur-aanka kariimkii tilmaamay shaqooyinka qabtaan bay ka mid tahayoo walaa yani falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Allah wuxuu ku tilmaamay shaytaanku inuu yahay haruur. Haruurka waa midka kedinta badan, waa kedinta badan baa la yidhahdaa macnaha. Kedadana waxaa la yidhaahdaa ama qaraarada ama ghuruurka waxaa la yidhaahdaa khidaaca la yidhahdaa, khadacahu wa atmacahu bilbaatil baa la yidhahdaa. Markuu ku siro oo waxaan jirin uu kugu damac geliyo, damac buu ku gelinayaa, xumaantii buu ku jeclaysiinayaa, waa kuu qurxinayaa, markaana wuxuu kuu sheegayo ee uu kugu akhriyayahay ma aha wax saxsane, waa wax ka jirin waay. Yacni xumaantii iyo faaxishadii iyo dembigiibuu wuxuu saarayaa maro quruxsan, wuxuu kaaga dhigayaa wax manaafacaad leh, wuxuu kaaga dhigayaa wax aad yacni wax ka helayso, waa kuu qurxinayaa. Sidaasuu marka kuugu ridahayaa, xumaanta kuugu ridaya. Marka waa ku kadiyey, leanna waxaan jirin intuu kugu akhriyey buu khatar iyo dhib kuu geystay. Yacni taana waxaa la yidhahdaa wuxuu marayaa marka waxa weeyaan ballanqaadka beenta ah ee tamniyada, yacni umniyegelin, iyo sidoo kaleeto tasyiinka, qurxinta, asaaliib badan buu isticmaalaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa marka yani wax weeyaan muxuu ahaayey quruurka la yidhahda ama qaraarada. Marka ibni aadamka wuxuu ku samaynayaa waswaasinayaa, waa sirayaa, waa kadinayaa, ballan beenuu u sheegayaa, waxbuu u qurxinayaa, waxaasoo dhan isagoo ibni aadamka ku samaynaya, haddana asalkiisa ilahay baa abuuray. Waxa uu samaynayana ilaahay awooddiisa iyo mashii'adiisa, iraadadiisa kownigaa kama hoos baxsana. Hadduu alla uusan rabinna muusan sameeyeen. Doonid kowniya hadduusan alla qadari lahayn muusan samayn kareen. Sidaas daraaddeed shayaadiinta abuurkooda iyo shayaadiintu waxay samaynaysaba Allah tabaaraka wa tacaala kama hoos baxsana abuurkiisa, kamana hoos baxsana iraadadiisa iyo mashii'adiisa. Sidaasaa khalqigoo dhan marka ilaahay abuurkiisa hu hoos imaanaya macnaha. Ayib, xikmad baana ku jirta abuurista shayaadiinta, xikmad baa ku jirta.
Waxa ay samaynayaan inay sameeyaanna xikmad baa ku jirta. Xikam waaweyn oo laga yaabay ibni aadamku inuusan marka hore fahmin baa ku jirta. Maxaa yeelay rabbigeen tabaaraka wa tacala saan horeyba mar badan usoo tilmaannay, shay hadduu samaynayo waa shay xikmadaysan waay. Shay xagga rabbi iska dhaca ma jiro, shay xikmad la'aan ku dhacana ma jiro. Shay kasta xikmad buu ku salaysan yahay, leanna afcaashiisu yacni xikmad bay ku salaysantahay, asmaadiisana xakiim baa ka mid, sifaadkiisana sifatulxikma ka mid. Shayga meeshiisii munaasabka ahayd buu dhigayaa, xaaladiisii munaasabka ahayd buu ku samaynayaa, mana la gafayo, ma la seegayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala marka abuurista shayaadiinta ee waxay samaynayaan macnaheedu waxa weeye waa maxdulxikma. Xikamka ku jiraay iyo masaalixda ku jirtaay ibni aadamku in badan inuusan haleelin baa dhici karta. Laakiin culimmadu aad bay u tiriyaan markay masaladan ka hadlayaan, aad bay uga hadlaan. Oo waxaa ka mida bay yidhaahdaan Allah tabaaraka wa tacaala jannuu sameeyey, waa daarulkaraama, naarna waa sameeyey, waa daartii cuquubada. Labadaa daarood camalka lagu gelayo wuxuu ka imaanayaa daartii shaqada oo adduunyada ah. Shayaadiintan marka waxay kala saarayaan shaqadan ay hayaani, waxay kala bixinaysaa dadkii Ilaahay ugu talagalay daarulkaraama iyo dadkii ugu talagalay daarulcadaab waalihaana. Waxay ku kala baxayaan shayaadiinta markii lagu sallido bay kala baxayaan. Waxaa kala baxaya awliyaau araxmaan iyo awliyaau shaytaan, kaafirka iyo mu'minkaa kala baxaya, dadka Ilaahay jecel iyo dadku necab yahay baa kala baxaya, rususha iyo acdaadoodaa kala baxaysa. Maxaa kala bixinaya? Imtixaanka shayaadiinta laysku imtixaanay ee laysku salliday. Halkaasay marka waxaa ka dhalanaysa xikam aan la koobi karin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikamkiisa ka mid. Wayakhdacuunahum wayaquruunahum, way kadinayaan. Wuxuu yidhi wa anna shayaaiina, waxaa kaloo rumaysan yihiin ahlu sunnuhu, wa anna shaydaana, shaydaanku yatakhabatu inuu ridrido oo kufkufiyo al insaana, insaanka inuu ridrido. Waxaa kaloo ahlu sunnuhu rumaysan yihiin shaydaanku inuu dadka galo oo ruuxa markuu galo jiro ku rido, ruuxii garashada ka qaado, ruuxii xanuun ku keeno, kadibna ruuxii uu dhacdhaco oo suuxo oo mar kaca oo mar istaago oo mar kufo. Takhabudkaana ibni aadamka inuu ku sameeyo bay ahlu sunnuhu rumaysan yihiin. Masaladaasi waa masalada loo yaqaano ee sideedaba jinku shaytaan buu hadda ka cabbiray, wa anna ashaytaana yatakhabatu alinsaan, waana sida Qur-aanka kariimkii cabbiray, aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Shaytaan buu qur-aankuna ka cabbiray. Marka shayaadiintu dadka ma gashaa oo jinku dadka ma galaa oo jira ma ku ridaa, saa ruux ma ku jiradaa oo ma la suuxaa? Masaladaa masaladu ka hadlaya. Wuxuu leeyahy marka ahlu sunnuhu waxay qabaan inuu shaytaanku dadka geli karo oo ay suurtagal tahay, oo uu ruuxii la jiran, oo uu ruuxii la suuxi, oo uu ruuxii la rafaadi, oo uu ka dhex hadli. Taasay rumaysan yihin buuhi ahlu sunnuhu. Arrintaa waxaa asal u aayadda Qur'aanka kariimka ee hadda akhriyaynay ee fii suurati albaqara. Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi aladiina ya'kuluuna aribaa, kuwa ribada cuna, laa yaquumuuna ma istaagayaan qubuurta markay ka soo kacayaan oo qiyaamada ay qubuurta ka soo baxayaan, laa yaquumuuna ma istaagayaan oo qubuurta kama soo istaagayaan, ilaa kamaa yaquumu sida uu u istaago si la mida mooye, alladii midka yatakhabatuhu uu kufkufinayo ridridayo, ashaytaanu shaydaanku uu ridridayo, min almassi waalid daraaddeed uu waalay. Masigu waa junuunka, yacni gelid uu galay iyo waalid uu waalay, ruux shaydaanku uu la riiridahayo oo la kufkufahayo oo la suuxaya Sidaasoo kuwa noocaasoo kalea siday u kacaan mooye si kale ugama soo kacayaan qubuurtooda. Yacni laba mar arrimood buu aayaddu isu ekaysiinaysaa. Dadka jinku ku dhaco ee suuxa sida ay u kacaanee u kufaan, ila ruuxii waa xanuunsanaya, kac buu isleeyahay, waa dabagadoomaya, waa istaagaya, waa kufaya, shaydaankii baa ridridahaya, waa kufkufinaya. Sidaa iyo sidaas si la mida waxaa ah dadka ribada cuna markay aakharo qubuurta ka soo kacayaan iyagoo sidaasoo kale soo kacayaan, iyagoo kacayo marna kufaya marna kacaya, sida dadka suuxahayoo kale ah saasay u soo kacayaan. Ayaddu marka waxay sugtay in ay jirto dad suuxaya oo kufkufaya shayaadiinta waalida ay waalaysa darteed iyo gelidda ay gashay darteed. Halkaana waxaa laga qaatay inay shayaadiintu dadka galaan oy waalaan oy ridridaan oo ay jiro ku keenaan gelidda ay galeen darteed. Aayaddaasaa asal u ah. Axaadiis aad u farad nabiga ka sugan sal lla lay slam oo badanina waa jirtaa. Masaladaasi waxa weeye cinda ahlisunna waljamaaca waa masale ijmaaca, khilaaf kuma jiro inay suurtagal tahay, bal ay jirtaba jinku inuu dadka geli karo. Saas macnaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi, muxuu ahaay, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ankara taa'ifatun min almuctasila kaljubaa'i wa abi bakrin alraazi wagayruhuma dukhuula aljinniyi fii badani almasruuc walam yunkiruu wujuuda aljinni buuhi. Koox muctasilada ka mida ayaa waxay inkireen oo diideen buu yidhi in uu jinku geli karo dadka. Jinka laf ahaantiisa mayna inkirin buuhi, jiritaankiisa mayna inkirin, laakiin waxay inkireen jinku inuu insiga geli karo oo dadka geli kara inkireen buuhi. Jubbaa'i iyo Abibakr Raazi iyo qolyo ay la mid yihiin. Wuu soo wada, wuxuu yidhi, yani wuxuu sheegay alimaam Abu Xasan Alashcari fii kitaabihi Maqaalaati Ahli Sunna waljamaca, wuxuu ku sheegay Maqaalaat alislaamiyiin in ay yidhaahdeen ahlu sunnuhu ina aljinniya yadkhulu fii badani almasruuc, jinku wuxuu galaa ruuxa suuxaya jidhkiisuu galaa, kama qaala tacaala aladiina ya'kuluuna alribaa. Aayaddaasuu marka keenay. Markaasuu haddana wuxuu keenay wa qaala Cabdullaahi bnu Axmed ibnu Xambal, Cabdullaahi bnu Imaami Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi, waa wiilkii Imaam Axmed weeye, wuxuu yidhi buu yidhi qultu liabi, aabbahay waxaan ku idhi, inna qawman dad ayaa yazcumuuna waxay sheeganayaan ana aljinniya jinku laa yadkhulu inuusan gelin fii badani alinsaani, ruuxa jidhkiisa ma geli karo, ruuxa insiga ah jidhkiisa jin ma geli karo, suurtagalna ma aha, wax dhici karana ma aha. Qola halkaa taagan baan weydiiyey buui. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi, fa qaala wuxuu yidhi, ay bunaya, wiilkaygiiow, yakdibuun buuhi, yakdibuun, been bay sheegayaan buui, waa beenaalayow. Huwa daa yatakallamu calaa lisaanihi buuhi, waaba kanba, waaba markhaati ma doontaba, jinkiibaaba ruuxa carabkiisii ku hadlayaba. Laduu sidhe sooma, yacni haweeney jinkii ka hadlaayo oo waxa ka hadlayana waa nin, ilan dumarka iyo ragga soo codkooda lama kala yaqaan. Nin baa ka hadlaya hadal waaweyn, maaha haweentii, maaha lafteedii, waaba kanba ilmo yar oo ruux ka dhex hadlaya, Soomaali aan weligii waxba garaninoo Ingiriis mid ku hadlaya kaa dhex hadlaya. Weligii wax ma dhiganin, Ingiriis ma yaqaano, Carabi ma yaqaano, mid Carabi yaqaano ama Talyaani yaqaanaa ka dhex hadlaya. Talyaanigiibu wuxuu ugu hadlayaa si dalaaqa ah. Huwa daa yatakalam bilisaanihi waay. Waxaan carabka ruuxa isticmaalaya ku hadlaya waa wax ku dhex jira, isagii maaha. Marka wax la inkiri karaba ma aha buu le Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Waa masale iska cad, wax la inkiri kara maaha. Masaladaasi meel kale Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu soo guuriyey inay ijmaac tahay, waana sidaa ficlan, waa sidaasoo wuxuu leeyahay yani wujuudu ljinni haabitun bikitaab illahi wa sunnati rasuulihi waitifaaqi salafi lummati wa a'immatiha. Jinka jiritaankiisa inuu makhluuq jira yahay kitaabka iyo sunnada iyo salafka iyo a'immadiisa intuba way isku waafaqeen. Wuxuu yidhi wakadalika dukhuulu ljinniyi fii badani alinsaani haabitun biitifaaqi ahli sunna waljamaca. Jinku inuu insiga galana Ayaduna waxay ku sugan tahay Ahlusunna Waljamaaca isku waafaqidooda, way ku ijmaaceen, iskumana khilaafsana buuri. Markaasuu aayadda keenay aladiina ya'kuluuna alribaa, kadibna wuxuu keenay hadalkii Imaam Axmed hadda aan ka soo guurinay, kadibna wuxuu keenay xadiidka saxiixa nabigu uri sal lla lay waslam ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaytaanku ibni aadamka wuxuu ka socdaa meesha dhiiggiisu socdo, xididada dhiigga qaaduu dhex maraya. Xadiiskaasuu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, hadalka wuu sii waday, walaysa fii a'immati almuslimiina man yunkiru dukhuula aljinniyi fii badani masruuc. Ma jiro culimmada iyo a'immada muslimiinta nin ka mida oo inkiray inuu jinku dadka geli karo, oo ruuxa suuxaya jiran inuu geli karo, wax inkiray ma jira buu leeyahy. Ibnulqayim baa isaguna masalada aad ugu dheeraaday iyo a'immada tafsiirka intuba. Marka wax weeyaan waa masalo laisla ogol yahay. Alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah wuxuu isaguna yidhi aayaddaa suuratulbaqara markuu ka hadlay, wafi laayati daliilun cala fasaadi qowli man qaala ina asarca laa yakunu min jihati aljin wazacama annahu min ficli atabaa'ic. Inaysan arrinkaasi jirin ayay daliilu tahay. Asheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah risaaluu leeyahay mowduuca ku saabsan oo la yidhahdo idaaxu lxaq fii dukhuuli aljinniyi fi linsiyi waalraddi cala man Ankara dalika. Yani risaaladaasi waa risaalo matbuuca, si madax bannaan baa markii hore loo daabacay, markii dambena waxay ku jirtaa kitaabkan lagu ururiyey sheekha fataawidiisa iyo rasaa'ishiisa oo la yidhahdo Majmuucu Fataawa wa Maqaalaatin Mutanawica. Nin la yidhahdo Cali Tantaawi buu ku radinaya. Cali Tantaawi oo arrinta inkiray buu risaalada ka alifay Sheekh Ibn Baaz caleyh raxmatullah oo uu ku radinaya macnaha. Warka murtidiisu waxa weeye gelitaanka inuu jinku dadka galayo oo uu yacni ka dhex hadlayo oo uu suuxinayo waa arrin laysku waafaqsan yahay. Waxa khilaafsanna waa muctasilada iyo ahludalaal iyo kuwa caqlaaniyiin oo casrigan joogo muxuu ahaayey uun ra'yigii ama dariiqii muctasilada ku socda. Ayib, taas marka sidaasay rumaysan yihiin. Amaa see buu u galayaa iyo see buu u suuxinayaa iyo waa hawl kale. Hadduu dhacdo marka inuu ruuxa jinku galo, ama isagu ha iska maago ama ha loo soo diro oo kuwa sixirka iyo kahanada ee shayaadiinta la shaqaystahay marmar bay isticmaalaan oy shayaadiinta dadka ku sallidaan, ama isaguba ha iska maago oo yaani waxa weeyaan muxuu ahaayey ama dhib loo geystay isagoo ka dagaalamaya ruuxa ha galo, ama sidiisaba ha isaga maago. Laakiin markay sugnaato inuu ruuxani jin qabo oo uu muxuu ahaayey jiran yahay, qaabka loo cilaajinayo loo daaweynayo waxa weeyaan in qur'aanka lagu daaweeyo, qur'aanka kariimka in lagu akhriyo, adkaarta nebiga ka sugan sal lla lay slam in lagu akhriyo, daawooyinkana waa loo isticmaali karaa. Shay kasta oo la tijaabiyey inuu daawo u yahay waa loo isticmaali karaa, ama wax lagu qiiqiyo ha noqdo, ama xataa garaacis ha noqdo, ama wax kaloo la tijaabiyey oo markaasi naafica ha noqdo ruuxan kadaata lagu daaweyn karo, bisharti inaysan dawaabidda sharciga ka bixin. Waa inaysan keenin nooc tacabud ah oo jinkii la caabudayo oo loo khuduucayo oo isagii la weydiisanayo oo la baryayo oo wax loo qalayo. Taasi waa gaalnimo. Saas way macnaha. Yaani sidaa ay dad badan sameeyaan, yaani jinka wax loo qalayo ee xafladda loo samaynayo ee bunka loo dubaye ee bacalkii ahaa bacbaca loo samaynahaye ee ardooyinka la leeyahaye mar xoola loo qalayo mar mingis may dhahan, ha waxaan loo samaynayo, taasi kulli waa gaalnimo iyada, daawana maaha. Waa nooc jinkii baa la caabudaya, jinkii baa la caabudaya. Taasi marka ma aha dariiqo saxa maaha. Laakiin wixii lagula dagaalami karo ee ama qur'aan ah ama sunno ah ama adkaar ah ama hadal la tijaabiyo naafica ama daawooyin ah waa lagu isticmaali karaa. Waana saa'il. Ibnu Taymiya siduu ka cabirayo waa saa'il buu leeyahy. Saa'ilka waxaa la yidhahdaa ruuxa gardarrada kugu maagee ku soo weerara, soo ma? Cid ku soo weerartoo kaa gardaran si alla saad isaga celin kartaad isaga celin, soo ma? Wixii kaa daafici kara oo markaa shareecadu kuu ogoshaad isaga celin. Haddii aad muxuu ahaayey qiiq iyo intaad biyo ku saydho aad isaga dhanba hafin karto, waad hafin, soo ma?
Haddii toorri kaa celinayso toorri baad ku dhufan, ila waa gardaran yahay, saa'il waa. Haddii ayna kaa celinayninoo uuba inuu ku dilo rabana xabad baad madaxa kaga dhufan, waa saa'il daalim ah waa. Marka jinkani waa saa'il. Saa'il hadduu yahayna si alla sidii laysaga celin karo oo marka aan ahayn isaga in la caabudo ama loo khuduuco ama laysu dhiibo ama qurbaan loo sameeyo baa laysaga celinaya. Marka tawqiifi ma aha dhankaa isaga ah, tawqiifi ma aha. Wax alla wixii la tijaabiyo oo anfac leh baa la isticmaalaya marka macnaha. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu samayn jiray, waa garaaci jiray. Marmarka qaarkood farriin buu usoo diri jiray dadka jinka qaba, farriin buu usoo fari jiro, wuxuu dhihi jiray waxaad iga gaadhsiisaan ruuxaas ha dhibina ka baxa. Farriinta sheekha haddii lasoo gaadhsiiyo wuu iska bixi jiray. Sheekh ninka la yidhahdo Imaam Axmed baa isagana laga sheega, Ibnulqayim baa sheegaya marmarka qaarkood wuxuu leeyahy Ibnulqayim inta loo keeno ruuxii oo xanuunsanaya oo jinkii war iska bax uu yidhaahdo kari waayo, buu intuu qaatuu garaaci jiray. Garaaca isaga maraad isleeda ruuxiiba khatar buu galayoo dhimay yuu bixi. Hadduu baxayna ruuxii maba dareemayaba, ruuxii wixii la ogaa lala dhacayay maba ahaba. Marka yani waa asaaliib ah saa'ilkan ha layska celiyo, xuduuddii shareecadiiyo dawaabideediina kama baxsana oo dafcu saa'ilka. Haddii daawooyin loo helo iyo geedo uu dhibsanayo oo lagu qiiqiyo oo lagula dagaalamo, nafsi usluub waay. Marka wax weeyaan nebigu sal lla lay wasalam tufmadiinna ii soo bandhiga markuu yidhi, wuxuu yidhi wixii aan shirki ku jirin dhib ma leh, wixii aan shirki ku jirin dhib ma leh. Mudaawaadkaasi marka waa midka mashruuca wey. Nebiga waxaa ka sugan sal lla lay waslam inuu dhihi jiray ruux maalan masruuca marka loo keenoo kale, waxaa sugan inuu dhihi jiray ukhruj caduw allah, bax cadow ilaahayow. Aayad qur'aana kuma akhriyin, adkaar kumuusan akhriyin, wuu amray un ukhruj caduw allah. Marka hadday anfacayso war kac iska bax, kac iska bax dhe, soo ma, kac iska bax ku dhe. Sheekh Ibn Taymiya sidoo kaleeto wuxuu dhihi jiray ukhruj, waryaa meesha ka bax. Waxay ku xidhan tahay kolba ruuxa yacni daaweynaya iimaankiisa, alla ku xidhnaantiisa. Ruuxba ruuxuu kaga awood badan yahay xagga rabbiya ku xidhnaantiisa bay shayaadiintan iyo jibankani uga cabsi badan yihiin. Saas macana yani waa miduu leeyahy Ibnuqayim caleyh raxmatullah, yani assilaaxu biquwati daaribihi. Hubka markaad adiga ku dagaalamayso, seef aad u af badan marka lagu dhiibo, haddaad adigu tabar daran tahay ood iska daciif tahay ood seeftii ku dhufato, seeftu waxay wax ku goysaa ruuxa haya xooggiisa, soo ma? Laakiin seefta adduunka uga af badan haddii lagu dhiibo, adiguna aad iska tacbaanba tahay oo aadan yani xoogba lahayn, wax badan kuma jiri kartid, soo ma? Mid laakiin afkeedu iska tacbaan yahay, nin xoog badan haddii loo dhiibo hawshuu ku qaban. Marka assilaaxu bidaaribihi waa ruuxa iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa iyo alla ku-xidhnaantiisa bay ku xidhan tahay kelimada ka soo baxaysa. Dadka qaarkood waxaa ku filan inuu yidhaahdo ukhruj, bax, intaa hadduu ku yidhahdo waa dhaqaaqaya. Midna maanta o dhan hadduu dul fadhiyo oo Towreed iyo Injiil ku akhri oo wax kasta sameeyo, waxba ka dhegaysan maayo. Marka wuxuu leeyahay masaladu halkaasay u noqonaysaa. Masaladu marka masale tafaasiishaala weeye, ee muxuu ahaayey waxyaabahaasoo dhan baa lagu cilaajin karaa, laakiin waa inaan dawaabidda sharciga laga bixin oo dafcu saa'ilka. Wa anna shaytaana bay qabaan ahlu sunnuhu, waxay rumaysan yihiin shaytaanku yatakhabatu inuu suuxiyo oo ridrido alinsaana, insaanka inuu rido. Meeshaasi shayaadiinta keliya meehee, jinkoo dhan waay, jinkoo dhan. Jinku waa laba nooc, waa laba nooc oo jin waa magac guud, jin waa magac guud. Shayaadiinna waxaa la yidhaahdaa jinka gaaladiisa. Ilan jinka wuxuu u qaybsamaa laba, muslim iyo wuxuu u qaybsamaa iyo gaal. Jinka qaybtiisa gaalkaabaa marka shaydaan la yidhaahdaa. Amaa jinka muslimkaa waa jin, laakiin gaal maaha, shaydaan lama dhihi karo, shaydaan ma la dhihi karo. Marka ka waxgalaya muslimna wuu noqdaa, jin muslimna waa noqdaa.
Shaydaanna waa noqdaa oo jin gaala ah. Inta badanna culimmadu waxay yidhaahdaan marka uu taqriiban ruuxa ka dhex hadlo waxaa fiican muxuu ahaayey in la weydiiyo ma muslim baa tahay mise waa gaal. Waa ijtihaad bacd alculamaa. Hadduu marka gaal yahay in la islaamiyo oo islaamka loo bandhigo, wayna dhacdaa inay ku islaamaan qaarkood. Hadduu muslim yahayna markaa la abhiyo oo intaan la gubin ama aan dagaal lagu qaadin in la yidhahdo warniyow dulmiguma fiicne, ruuxan isaga tag, maxaa ka rabta, maxaa kaaga maqan in la yidhahdo. Adiga asaaliibteeda dadkeedaa garanay. Wa anna fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda inuu ahaaday bay rumaysan yihiin sixran, sixir iyo wasaxaratan iyo kuwa wax sixra. Wa anna sixra bay rumaysan yihiin sixirku isticmaalahu isticmaalkiisu kufrun inuu yahay gaalnimo min faacilihi ka sameeyey xaggiisa ka dhacay, muctaqidan xaaluu yahay isagoo ictiqaadsan lahu sixirka naafican inuu yahay mid ah oo anfacaya, daaran oo wax dhibaya, bikayri idni illaah, ilaahay idankiisa waxaan ahayn, idan ilaahay uma baahnee asagoon alla idmin buu dhib iyo dheefba leeyahay. Ka sidaa rumaysanee sidaa u isticmaalaya inuu gaal yahay bay qabaan ahlu sunnuhu. Masaladan ah masalatu sixri waasaxara kutubta ahlu sunnaha way ku timaadaa. Sababtu waxa weeyaan firaqa qaar ka mid ah ayaa waxay diideen sida muctasiladoo kale sixirku xaqiiqaba male bay dheheen. Sixirku xaqiiqa male, waa indhasaraxaad bay dheheen. Wixii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ay saxaradu kala hortageen, wa jaa'uu bisixrin cadiim, waxay yidhahdeen waxaasi nebi Muuse iyo unbay indhihiisa saraxaadiyeen mooye oo waxaan jirin tuseene xaqiiqa ma ahayn. Sixir oo dhanna halkaasay mariyeen, wax xaqiiqale maaha bay dheheen. Maadaama qolo ay sixirka inkirtay ayay ahlu sunnuhu marka kutubtooda ku keenaan. Wakadalika sixirku masaa'isha wuxuu ka mid yahay keenta ruuxa diintiisa, waxaan u diin la'aantiisa keenta oo nawaaqida diinta lagaga baxay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed bay kutubul yani waxa weeyaan sunna ama kutubul caqiida ay ku keenaan, culimmada sunnadu ku keenaan. Marka waxay rumaysan yihiin ahlu sunnuhu adduunka sixir baa ka jira iyo saaxiriin inay jiraan bay rumaysan yihiin. Sida ahlu sunnuhu ay qabaan sixirku waa laba nooc. Nooc waa mujaradu takhyiil laa xaqiiqata lahu. Nooc waa nooc indhasaraxaad uun ah aan xaqiiqana lahayn, soo ma wax jira ma aha, laakiin adigoonbaa indhahaaga la khalday. Nooc waa noocaas. Waxaad arkaysaa nin weyn oo intuu mas afka ka galo xagga dambe uga baxaya, wax jira ma aha, dadka unbuu tusayaa mooye, laakiin xaqiiqo jirta maaha. Mid waxaad arkaysaa dab holcaya intuu dhex maro buu isagoo fayow buu dhanka kale ka istaagahaya, dadka unbuu indha saraxaadiyey mooye xaqiiqo jirta maaha. Marka sixirka qaar noocaasoo mujarad indha saraxaadaa jira oon xaqiiqo lahayn. Nooca labaad waxay leeyihiin xaqiiquu leeyahay, takhyiil ma ahe xaqiiquu leeyahay, waa wax jira, waana wax Rabbi tabaaraka wa tacaala abuuray, waana xaqiiqo jirta, waana midka saamaynta ku yeelanaya dadka. Waxaad arkaysaa ruuxii markii la sixro waa jiranaya, soo ma waa dhimanayaa, sixirkii baaba dilayaba, waa waalanayaa. Hadduusan xaqiiqo ahayn ma waxbuu dili laha? Maya, lalama jiradeen, wax ma dileen, wax ma waaleen hadduu indha saraxaad keliya yahay. Marka qayb ka midoo waxaa jirta xaqiiqo ah, qayb ka midana waa indha saraxaad. Sidaas wey madhab ahlusunna. Ayib, masaladaa markuu ka hadlay kadib baa wuxuu yidhi waxaa kaloo ahlu sunnuhu rumaysan yihiin isticmaalka muxuu ahay adiga qaababkuu ku yimaado way fara badan yihiin, hadda ma sii dhexgalayo, laakiin muhiimadda uun wixii sharcan, wixii shareecada uun ka qabto unbaa sida imaamku ku gaabsaday baan ku gaabsanayn, laakiin sidee buu ku yimaadaa sixirka iyo tafaasiil bay leedahay. Isticmaalka sixirku waa gaalnimo buu yidhi, oo ruuxa sixirka isticmaalaya dadka ku sixraya waa gaal.
Goormuu gaal yahay? Bimacnaa waxa weeyaan sixirku wuxuu ka mid yahay buu leeyahay nawaaqidda diinta lagaga baxo. Laakiin wuxuu ku xidhay waa goorma? Markuu isticmaalo isagoo ictiqaadsan inuu sixirku wax dhibo waxna anfaco idan ilaahay la'aantii, isagoon alla idmin sixirka in dhib lagu geysan karo oo idanka ilaahay uu dhaafi karo, ama in dad lagu anfici karo isagoon alla idmin, hadduu sidaa ictiqaadsan yahay sidaana ku isticmaalo waa gaal buuri. Suuradaa iyada ah oo ruux noocaa ictiqaadsan sixirna isticmaalaya inuu gaal yahay waa ijmaac. Bal hadduusan isticmaalin, ictiqaadsanaanta uu ictiqaadsan yahay, rumaysan yahay sixirku waxbuu dhibaa, dheefna waa keenaa, alle idankiisana uma baahna oo idanka alle la'aantii buu samayn karaa, intaasaa waa gaalnimo ah. Isticmaalba intaan la gaadhinba. Limaada? Lianna waxa weeyaan waa sugid la sugayo shay ilaahay awooddiisa ka baxsan oo saamayn leh, soo ma? Marka ilaahay qudradiisa waasacnimadeedii bay arrintaasi ka hor imaanaysaa. Waana mabda asl min usuuli ddiin, wa asl min usuuli ddiin. Marka mujarad alictiqaad waa gaalnimo. Hadduu sacyi iyo ku daro muxuu ahaay isticmaal iyana warkeeda iska badala. Mar labaadna waa laysku waafaqsan yahay, xaalad labaadna iyadana waa laysku waafaqsan yahay. Waa xaaladee? Waa hadduu xalaashado. Wuu isticmaalayaa, waa saaxir, dadku sixraa, haddana wuxuu leeyahay waa ii xalaal, abaan ku shaqaystaaba. War waxaan iska daa, waa xaaraame. Sheekh, xalaal wey, annagaa og inuu xalaal yahay, waa bannaanya, waa qaab muxuu ahay lagu shaqaysta wey. Hadduu xalaashadana iyadana bilijmaac waa gaal, layskuma khilaafsana inuu murtad yahay, diinta ka baxay. Ayib, waxaa timid marka asaga oo rumaysan inuu xaaraan yahay, idan ilaahay la'aantiina uusan saamayn samayn karin sixirku, labadaa qodob isagoo rumaysan buu baranayaa oo isticmaalaya. Markaa xukunkiisu muxuu yahay? Markaasay isku khilaafayaan a'immadu, xaaladaasay khilaafiyata. Ma xalaashanayo, wuxuu rumaysan yahay inuu xaaraan yahay, shareecada xaaraan ku yahay. Ta labaad wuxuu rumaysan yahay inuu alla idmo mooyaane idan alle waxba ma samayn karo sixirku. Asagoo taar labadaaba rumaysan buu haddana samaynaya, isticmaalaya, baranaya. Xaaladaas ayay marka a'immadu isku khilaafsan yihiin xaalkiisu wuxuu noqonaya. Saddexda imaam waxay isku waafaqsan yihiin in uu gaal yahay. Waa Maalik, Abu Xaniifa iyo Axmed. Bal iskaba dhaaf isticmaalkee, barashaduuba ku gaaloobayaa bay leeyihin. Isticmaalka warkeeda u kaadi, barashada inuu sixirka barto, barashada laf ahaanteedaaba kufri ah oo ridda ah oo naaqid min nawaaqid alislaami ah. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagu tafsiil buu gelinaya. Wuxuu leeyahay masalada wuu kala qaadaya. Wuxuu leeyahay waa sida xaashiyada ku taalla Saabuuni hadda uu meeshan ku qoray, waa madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici, waxaan leenahay markuu wax ku sixro, horta barashadiisu sixir gaalnimo maaha. Hadduu isticmaalo waxaan leenahay sif lanaa sixraka, war sixirkaaga aad isticmaashay bal noo sifee, maxaad isticmaashay? Hadduu noo sheego wax gaalnimo keenaya oo maalan xidigaha iyo jimanka iyo makhluuqaad uu caabuday, sidaana sixirku ku yimid, hadduu sheego wax gaalnimo keenaya, markaasaan gaalnimadiisa xukumayna. Sixirkiisa markuu noo sifeeyo, haddii uusan aynan ka muuqanin wax gaalnimo keenaysana, ma gaalaysiinayno. Marka wuxuu sameeyey baa la tafsiilinayaa, la fiirinayaa, la miisaamayaa. Mukafirna wuu noqon karaa, hayru mukafirna wuu noqon karaa, wax gaalnimo keenana waa noqon karaa, wax aan gaalnimo keeninna waa noqon karaa. Calaa hada alasaas baa marka ama lagu gaalaysiin ama aan lagu gaalaysiinaynin. Waa madhab alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah. Ayib, Sharti laakiin waa inuusan xalaashanin. Waan soo marnay hadduu xalaashado ama uu yidhaahdo idan alle la'aantii buu wax samaynaya sixirku, taa waa labadaa xaalo waan soo marnay macna. Ayib, masaladaasi waa taa. Khilaafkaas isagoo jira, masaladu waxay u xoog badan tahay saaxirku ama sixirka barashadiisuna waa gaalnimo, isticmaalkiisana warkiisa iska baddaa biduuni tafsiil, iyadoon la kala qaadinoo madhabka jumhuurta ah bay masaladu u xoog badan tahay. Sidaana daahirka qur'aanka ayaa laga qaadanaya. Allah tabaaraka wa tacala fii suurati albaqara markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu cala mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu. Sulaymaan ma gaaloobine, shayaadiintaa gaalooday. Maxay u gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa asixra, dadkay sixirka baraan. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Waxaa kalooy dadka baraan labada malag wixii lagu soo dejiyey ee Baabil, magacyadooduna Haaruut iyo Maaruut ay tahay. Labadii malag ee meeshaa joogay waxay dadka barayeenna shayaadiintu dadkay baraan. Ka imow intaa. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Labada malag ee Ilahay fitnada u soo dejiyey dadka sixirka ma baraan ilaa ay ku dhahaan warniyahu fitnaan nahay, ha gaaloobin. Ha gaaloobin biayi shay? Bitacallumi asixri wa isticmaalihi. War waxaanaan wadna haddaad naga qaadatood naga baratood isticmaasho gaalnimay keeni, ha gaaloobin. Soo ma? Waa meesha labaad aayaddu ku tusayso inuu sixirka barashadiisa iyo isticmaalkiisu gaalnimay. Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wama hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah. Maxaa ka dambeeya? Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Wax dhib mooye aan dheef lahayn bay baranayaan. Khamrada Ilaahay wuxuu ku sheegay dhibkeedu haba badnaadee dheef bay leedahay, soo ma? Khamaarkana alla wuxuu ku sheegay dhibba ha lahaatee, waxaan u jeedaa muxuu ahaayey, dhibkeedu haba badnaadee iyaduna dheef bay leedahay. Laakiin waxaan dhib mooyee dheef lahayn waa gaalnimo, soo ma? Waa laga sii waday, waxaa la yidhi: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waxay ogaadeen ciddii qaadata sixirka oo iibsata inuusan aakharo wax nasiiba ku lahayn. Maa lahu fi alaakhirati min nasiib. Aakharo cidda aan waxba ku lahayn yuu yahay, ya waa gaal. Aakharo mu'minba hadduu yahay, muslim yahay, dembigii kale ha ku dhintee, dembi kasta uu ku dhintoon diinta ka saaraynin, aakharo nasiib waa ku leeyahay. Laakiin ruuxaan aakharo nasiib ku lahayn haba yaraatee waa gaal. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min nasiib. Meesha kale aayaddu ay min khalaq. Sii wad, maxaa ka dambeeya? Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Maxaa ka dambeeya? Walow annahum aamanuu wattaqow. Waxaa ka dambeeya iimaan baa loo bandhigay hadday alla rumayn lahaayeen. Maxaa meeshaa ka muuqda? Inaysan alla rumaysnayn. Intaasoo mawdic bay marka aayaddu ku tusaysay ku caddahay sixirka barashadiisa iyo isticmaalkiisa inay gaalnimata. Sidaasaana raajix sawaab, ayadoon la tafsiilinin, la weydiinin, barashada iyo isticmaalkuba inay tahay naaqid min nawaaqid alislaam, oo ruuxa uu diinta kaga baxayo ku ridoobaya macnaha. Saasaa xoog badan. Masalada labaad oo aan ku darayna waxay tahay xaddiisa. Qolyaha qaba inuu gaal yahay waa la dilayaabay qabaan. Qolyaha qaba ma gaaloobaya, tafsiil baa la gelinna, waa la dilayaabay qabaan. Laakiin dilidii baa kala ah Sababta loo dilay alimaam Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed fi lmansuusi canhu waxay leeyihiin waa la dilayaa. Sidaasina waxa weye waa madhab asaxaaba, in la dilayo waa madhab asaxaaba. Yacni waxay ka sugan tahay muxuu ahaayey alimaam, waxaan leeyahay saxaabiga jaliilka Ibnu Jariir atabari bay ka soo aroortay. Sanadka dacfi baa ku jira, laakiin waa ahar mawquufa la leeyahay. Xaddu saaxiri darbatun bisayf, saaxirka xaddiisu, sixiroolaha xaddiisu waa in seef lagu dhufto, waa in la dilo way macnaha. Tirmidi iyo Daaraqutni iyo Tabraan iyo Xaakim baa soo saaray. Waxaa kaloo ku tusaya aharka sidoo kale Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Bajaalat bni Cabda oo uu yidhi Cumar baa wuxuu qoray, waa wareegto uu u qaybiyey amsaarta, yacni gobolladii waddanka uu ka talinayay buu u kala diray. Waxay leedahay oo Cumar uu diray an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, nin kasta oo wax sixra iyo naag kastaoo wax sixirta ha la dilo. Amarkaasuu Cumar soo saaray oo yani uu u kala diray. Ayib, wuxuu leeyahay Bajaala faqatalnaa alaaa sawaaxira. Amarkii Cumar markuuna soo gaadhay markiiba saddex ruuxoo sixir lagu helay baa markiiba qoorta loo dheereeyey. Saxiixulbukhaari buu aharkaas ku yaal. Wakadalika Xafsata binti Cumar waxaa ka asaxay oo iyadana waxaa soo saaray Imaamu Maalik baa soo saaray fi lmuwata isagoo balaaq ah, balaaqaadkiisa ka mid ah, laakiin waxaa xidhiidhiyey bisanadin saxiix Cabdirazaaq fi lmusanaf. Xafsata binti Cumar iyadana waxaa ka sugan annaha amarat biqatli jaariyatin laha saxaratha faqutilat. Addoon ay lahayd ayaa waxay sixirtay Xafsa. Xafsa markaasay amartay ha la dilo, waa la dilay. Tafsiil mayna gelin. Saxaabadaasi saddexdaba iyo qayrkood ma aynan dhihin ha la fiiriyo sixirkiisa, ma gaalnimuu keenayaa ma keenayo, miisaanka ha la saaro. Ee amarku waxa weeyaan meeshii lagu arka ha la laayo. Masaladuna waxay salka ku haystaa muxuu ahaayey qaacidada sharciga ee dhahaysa kullu man laa yandaficu sharuhu ila bilqatli qutil. Waxay salka ku haysaa aayaddii qur-aanka ahayd aw fasaadin fi lardi. Leanna waxa weeyaan fasaad ka weyn ma jiro in dadka diintoodii iyo caafimaadkoodii iyo noloshoodii iyo la khatar geliyo, fasaad ka weyn ma jiro. Saas daraaddeed in la laayo oo la dilo oo riddatan iyo gaalnimo loo laayo sidaasaa xoog badan. Masaladaasi marka tafsiilkaasaa ku jira masaladaas sixirka iyo saxarada iyo qaabka loola dhaqmayo. Xadiidka fii saxiixi Albukhaari wahayri ku yimid iyo qaarkood u deliishadeen inayna laazim ahayn dilku, waana xadiidkii ninkii yahuudiga ah ee nabiga sixray sal alla alay wasalam, Labiid ibnu Alacsam alyahuudi oo nebiga sixray. Muddo ayuu nabigu sal lay slam ayaa nabiga sal lay slam sixirku saameeyey oo saamayn kale kuma samaynin, maskaxdiisa iyo garashadiisa iyo waxyigii ku soo degayay iyo waxba ma saamaynin, laakiin wuxuu saameeyey mucaamalada uu dadka la mucaamaloonayay oo maalan khaasatan shay isagoon samaynin buu ismoodsiinayaa inuu sameeyey, yacni waxoogaa saamayn noocaasuu ku sameeyey. Waxoogaa buu nabigu yara xanuunsanaa sal alla alay wasalam, kadibna laba malag buu Alla u soo diray. Labadii malag marka iyagoo laba nin ahaana bay isagoo jiifa u yimaadeen, korkiisay ku sheekaysteen. Mid baa weydiinaya, ka kalena wuu jawaabaya. War ninka maxaa haya? Matbuub, waa sixran yahay. Man tabbahu, oo yaa sixray? Labiid ibnu Acsam baa sixray. Oo muxuu ku sixray? Waxbuu isku xidhxidhay oo maaragtay muxuu ahaaye timaha go'a iyo shanlada wax ka go'ay waxbuu isku xidhxidhay. Oo xaggee buu geliyey? Ceelka Dirwaan la yidhaahdo salkiisa. Kadibna waxaa soo degay mucawidaadka, yani suuradahan qur-aanka ugu dambeeya cuudiyada ayaa soo degay oo nebiga sal alla alay wasalam Ilaahay ku daaweeyey. Aayad markuu akhriyo Waxay taqriiban wuxuu dareemayey taxasun. Aayadda labaad kaana isagoo yani sii wanaagsanaa ilaa uu markuu dhammeeyey waxaad mooddaa sidii isagoo dabar ka furmoo kale, dabar iyo xadhig oo kale isagoo ka furmeen oo kaleeto. Sidaasaa lagu daaweeyey nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waxay leeyihiin nebigu sal lay wasalam dabcan sida xadiisku tilmaamayo ceelkiibuu dad u diray, waa la aasay. Marka meeshii haddii la tegey saamaynta uu sixirku sameeyey ceelka xataa geedihii ka agdhowaa oo dhan buu saameeyey, biyihii ceelkao dhan baa isbedelay. Yahuudigani wuxuu sameeyey ceelku galay, kadibna ceelka salkiisa intuu dhigay waxyaaluhu isku xidhxidhay wax ku akhriyay ku sixray nebiga sal lay slam ayuu wuxuu dul saaray dhagax, ceelka salkiisuu yaallaa. Markaasuu nebigu sal lay wasalam waata Caysha weydiisata, rasuul ilaahayow ninka sidaas sameeyey maad shaqo ka qabatido? Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam haddiiba ilaahay caafiyey fitno furi maayo, sidiibu isaga dahay, kama qaala sal lay wasalam. Marka ninkaa muxuu nebigu u dili waaye? Waa saaxir e baa la isweydiiyey. Bacdu ahlilcilmina halkaasay ka raadiyeen saaxirka inaysan laazim ahayn dilkiisu. Laakiin masaladu waxa weeye waa masale kaloo, masaladaa waxaa la yidhaahdaa qatlu saaxir almucaahad, gaal mucaahad ah oo cahdi ku jira oo ballan muslimiinta kula jira, hadduu sixir ku kaco oo ruux muslima sixro, ballankiisii ma buraya, dhiiggiisuse ma bannaananaya? Annaga maxaan ka hadlaynay? Masaladii horeen ka hadlayna wuxuu ruux muslim ahaa oo sixir sameeyey. Xadiiskanina muxuu ku saabsan yahay? Gaal ballan ku joogay oo cahdi ku joogay oo muslimiinta ku dhex noolaa oo sixray muslimiinta ama qaar ka mid. Kaa marka waxay qabaan jumhuurtu ama culimmada badankood waxay qabaan waa la ciqaabayaa oo waa la tacsiirayaa oo la edbinayaa, laakiin lama dilayo. Qaarna waxay leeyihiin marba hadduu muslimiintii dhibay ballankiisiina waa jabaya waana la dilaya. Adiga waxa weeyaan xadiidkaasi yani ma aha ruux muslim oo sixir ku dhacay, maaha, kuma saabsana. Ayib, taas marka waxa weeyaan markaan ka soo gudubno sixirka isagana daawadiisu waa qur'aanka. Sidaa nebigaba sal lay slam qur'aanka loogu daaweeyey, adkaarta sidoo kale. Hadday jiraan sidoo kaleeto hadallo naafica oo macnahooda la garanayo oo wax taraya oo sixirkan wax ka taraya, ayadana dhib ma leh. Hadayna hadalla ahaan macnahoodana la garanayo, macnahooduna macno xun uusan ahayn. Sidoo kale hadday jiraan daawooyin oo ibni aadamku uu tijaabiyey inay sixirka wax ka qabanayaan, ayadana waa loo isticmaali, waa nooc cudur ah, dhib ma leh. Waxaanse bannaanayn cala araajix sixirka in sixir lagu furo. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey nushra la yidhahdaa, yacni xallu sixri bisixri. Sixirkii baa la furayaa, sixir baa lagu furaya, ama kii sixirka sameeye laftiisii baa dib loogu noqonaya, waxa la war sixirka naga fur, ama ku kaloo isagu meeshan u furantahay oo le anigu uma baranin sixirka inaan dad ku dhibe, laakiin dadkaan ku daaweeya, kii la sixiro maan sixirka ka furaa, ama kaa ha loo tago ama kii sameeye ha noqdeen. Sixirka in sixir lagu furaayo waa khalad. Xadiid baa ku yimid, xadiidu Jaabir bni Cabdillaah, Axmed baa soo saaray, culimada qaar ka midna way taxsiininayaan sida Xaafid ibnu Xajar iyo Ibnulmuflix, Sheekh Albani way taxsiininayaan. Xadiidku wuxuu leeyahay nebiga waxaa la weydiiyey sal lay slam, su'ila can innushra, waxaa la weydiiyey sixir furyada, sixirka lagu furo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, muxuu ahaayey, wuxuu yidhi hiya min camali shaytaan. Sixir furyada sixirka lagu furayahay waa shaqo shaydaan buu yidhi, waa camal shaydaan. Leesh? Leanna waxaa imeeyey sixir marka uu kani sixir ku furayo isaguna waxbuu sixiraya, soo ma? Marka waxa weeyaan waa uun sixir labaad waay, adi garo ile ka laftiisa dariiqo saxsan ma marayo, isla dariiqii buu maraya, ama jin ama qurjujaaf ama wax la isku xidhxidho ama wax la isticaanaysto, balaayadii kii hore uu maray unbuu kana maraya. Marka waa sixir, tan dambana waa sixir. Marka balaayo unbaad balaayo kordhisay. Waa midda labaadee, inta badan xoolaha way un iska qaataan mooyaane waxba ma furaan.
Been iyo dajal bay ku shaqaystaan iyo shacwadu, waxaan waxba ka jira. Xoolahan bay dad ka urursadaan, waxna ma qabtaan. Marka sharcan ma bannaana in sixirka sixir lala aado, isaga laftiisa haliska ah oo gaalnimo kale ah. Gaalnimona gaalnimo laguma daaweeyo. Tii horaa dhacday, hadday dhacday gaalnimaa laga carari, gaalnimaa lagu carari, waa yacni sax maa. Nijaase nijaase laguma dhaqo, soo ma? Nin kaadi gaadhay oo marada ka gaadhay ama jidhka ka gaadhay oo kaadi ku daahirinhaya ka war, ma sax ba? Sax maaha. Kaadida biyo daahiraa loo raadiyaa, laakiin kaadidii nijaasada ahayd nijaasaan ku dhaqaya, waa isla nijaaso. Marka sixir sixir laguma furo, waa isla wada sixir. Sida raajixa ah ma bannaana, saas way macnaha. Ayib, wa anna fi dunya, adduunyada dhexdeeda inuu ahaaday bay rumaysan yihiin sixran wa saxara. Walilasaf waayahan dambe aad buu u batay sixirku, si khayr caadi ah yuu u batay, oo maadaama waddan aan joogno ayna shareecadu ka talinin oo aynan maamulin oo ayna sultadeedu ka soconin, meel walbay ka furan yihiin oo boodhar baa ugu dheggan, muxuu ahaay, jidadka ugu dheggan. Inkastoy u sii badan yihiin meelahaas ee saaxilka xeebaha iyo ilaa Tanzaniya iyo meelaha ay ugu daran yihiin waa. Laakiin waayahan dambe Soomaalida lafteeda shaqaa laga helay, shaqaa laga helay islaanta masayrsan ee ninkeeda sixraysa, midka xooladoonka ah, midka carruurdoonka ah, midka jiran ee cadaawadoonka ah. Meeshana laydin soo dhex degay. Haddaad jidkan saa u qaadaan, mgange fulaan baa lagu leeyahay, mgange fulaan, boodhka ugu dhegay, nambarkaa iyo nambarkaa ka soo wac, khalaas. Waxaa ku qulqulahaya inuu sii socdo aad yaabi, war maxay raadinahayaan? Waxa un baa la raadinaya. Marka waa arrin khatar ah oo halis ah waa. Dadka intooda badanna jahli baa u geynaya. Meelo loogu tagana way jiraan oo khaasatan dadka jiran loogu geeyo, oo muxuu ahaayey khaasatan jidka Mamaasiya marka la qaado meelo waaweyn baa jira oo dadku tagaan. Marka waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo runtii kutusaya fasaadka jira iyo dhibka jira. Diinla'aan baa asal u ah. Saaxir waxaad ka raadisay diinla'aan iyo adduunya la'aan ubaad kala soo noqon mooye, saaxir marnaba manfaco ka keeni maysa. Habeenkii xalay oo tagay macna. Wa anna fi dunya, adduunyada dhexeeda waxaa ahday sixran bay rumaysan yihiin. Wayu'minuuna, waxay rumaysan yihiin anna fi dunya, adduunyada dhexeeda inuu ahaaday sixran sixir iyo wa saxaratan iyo kuwa wax sixra. Sixirku waa cilmigii sixirka, saxaraduna waa jamcu saaxir oo waa dadkii sixirka samaynayay wax sixiraya wey. Wa anna asixra bay rumaysan yihiin sixirku isticmaalahu isticmaalkiisu kufrun inuu gaalnimo yahay oo min faacilihi ka sameeyey gaalnimo ka dhacday waa. Goormuu gaalnimo noqonayaa? Muctaqidan xaal uu yahay hadduu isticmaalo mid ictiqaadinaya lahu isaga ictiqaadinaya, naafican inuu yahay ictiqaadinaya mid wax anfacaya, daaran oo wax dhibaya, biqayri idni illaah, ilaahay idankiisa hayrkii wax ku dhibayo oo wax ku anfacaya. Idanka alle la'aantii inuu wax dhibayo oo wax anfacaya sixirku, isagoo sidaa rumaysan hadduu isticmaalo yuu gaaloobaya. Leanna aayaddu maxay tidhi? Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Saas macnaha. Yacni dhibka uu geysanayo, xanuunka uu geysanayo, dadka uu dilayo, dadka jirada uu ku ridayo, kullu daalika waxa weeyaan idan ilaahay waa. Hadduusan alla idmin, haddii saxaroo dhan laysu keeno, inta wax sixirta iyo kuwa ugu waaweyn oo isugu kaa tagaan, allana uusan idmin, sixirkooda kuma qaban karo. Soo saas maaha. Marka yaani idan ilaahay buu wax ku saamaynaya. Hadduu marka rumaysan yahay idan ilaahay la'aantii buu saamaynaya, marka waa gaaloobayaa buuri. Sidaana uu ku isticmaalo. Suuradaana waxaynu nidhi waa laysku waafaqsan yahay. Suurada labaadee laysku waafaqsan yahay inuu gaaloobayo waa hadduu xalaashado. Suurada saddexaad oo inuu sameeyo ama barto asagoo og inuu xaaraan yahay, suuradaa way suurada laysku khilaafsan yahay een soo iyadana soo xoojinnay ama aan rajaxnay iyada lafteedu inay tahay sida raajixa inay gaalnimo tahay. Hada billahi.